Warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer ayaa daabacay warbixin dheer ah oo ka soo baxday dalka Bakistan mas'uuliyiintooda, gaar ahaan saraakiisha Bakistan. Bakistan ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday howlgal ka dhan ah Afghanistan oo ay uga jawaabayso duqeymo saacado ka hor lala bartilmaameedsaday saldhigyo ciidamadoodu ay lahaayeen. Afghanistan ayaa sheegtay in ku dhawaad 20 askari lagu dilay duqeymaha ay la beegsatay saldhigyada ciidamada Bakistan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay noqdeen kuwo cakiran, gaar ahaan Afghanistan iyo Bakistan. Sida goordhow uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga dalka Bakistan, waxa uu yidhi: "Waxaa naga go'an in markaasi aynu bilaabi doono duqeymo degdeg ah iyo howlgal ka dhan ah Afghanistan oo lagu soo afjarayo weerarada gardarrada ah oo indho la'aanta ah ay wadaan Afghanistaaniyiintu," ayuu yidhi. Sarkaalkan oo dalbaday in aan warbaahinta loo adeegsan magaciisa ayaa waxa uu tilmaamay in Bakistan ay ka go'an tahay soo afjaridda Afghanistan. Wixii ku soo kordha halkan kala soco, sii share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin.